Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda Galmudug TV oo in la socodsiiyo anigoo Munaa Xasana. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo kamid ah saraakiisha ONLF ayaa saa ka gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qalbi Dhagax ayaa socdaal ku mareeyay maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa inuu la kulmo mas-uuliyiin iyo mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegay inuu safar ku tegi doono dhulka Soomaalidu degto, isaga oo safarkiisa kasoo bilaabay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay inaanay ku jirin magaalada Muqdisho goobaha uu booqan doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya kadib casuumaad ay ka helay Salmaan Cabdicasiis. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalka Sacuudiga uga bilaabanaysa booqasho rasmi ah oo 2 maalin qaadanaysa ayaa safarkiisa waxaa ku weheliya wasiirka warfaafinta, arrimaha dibadda iyo ganacsiga iyo xildhibaano kale. Wasiirka warfaafinta federaalka Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo ka warbixiyey safarka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda dalka ay Sacuudiga la yeelanayaan kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka walaaltinimada labada dal ka dhexeeya, isbedelada gobolka iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Ururka Taalibaan oo amray in la weeraro goobaha ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Kooxda Taalibaan ayaa amartay in dagaalyahanadeedu in ay weeraraan mas-uuliyiinta iyo ciidamada ammaanka ee maamulaya doorashooyinka baarlamaanka ee bishan ka dhacaya dalka Afghanistan. Bayaan ay maanta soo saartay ayay kooxdani ugu baaqday in musharaxiinta iyo codbixiyaashuba in ay qaadacaan doorashada, iyadoo doorashadaas lagu sharciyeynaya siyaasiyiin ay soo dirsadeen ciidamada haysta dalkaas. Doorashadan oo muddo dib loo dhigay ayaa lagu wadaa in ay dhacdo 20-ka bisha Oktoobar, waxa aana ka qaybgelaya 2500 oo musharax oo 418 ka mid ah ay yihiin haween, waxa aanay u tartamayaan 249 kursi oo ka tirsan aqalka sare. Dowladda Afghanistan ayaa 54,000 oo askari iyo boolis ugu talagashay sugidda amniga doorashada si loo xaqiijiyo ammaanka codbixiyayaasha. Sidoo kale tobanaan kun oo ka mid ah ciidamada NATO ee dalkaasi jooga ayaa ballan qaaday in ay gacanta ku dhigayaan sugidda amniga. Daawadayaal, intaas waxaa inagaga dhan warkii saacadood kala socoteen Galmudug TV. Warka waxaa inla socodsiinaya anigoo Muna Xasan ah, dhanka kaamarada Faysal Xaaji. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono war kaanoo kale, sidaas iyo nabadgelyo.